Munaasabadan ayaa xilka waxaa kula kala wareegayey maareeyihii hore ee dekedda magaalada Berbera, maareeye ku-xigeenkiisii iyo weliba maareeyaha cusub iyo maareeye ku-xigeenka cusub ee lasoo magacaabay. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka kala tirsan golayaasha baarlamaanka iyo guurtida, taliyaha guud ee ciidamada badda Somaliland, maayarkii hore ee magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Carab iyo weliba marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey maareeyihii hore dekedda magaalada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxoor iyo maareeye ku-xigeenkiisii Cumar Abubakar Jaamac, kuwaasoo si qoto dheer uga hadlay muddadii ay xilka hayeen waxyaabihii ay kasoo qabteen dekedda magaalada Berbera, iyagoo madaxweynaha Somaliland si weyn ugu mahadnaqay xilkaasi uu eegmaday muddadii ay hayeen.
Oo maanta halkan nasiib wanaag, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shaqo badan ka bacdi aan xilkii shaqo ee dowladda iyo qaranka aan u hayay aan ku wareejinayo Axmed Yuusuf Dirir. Waxaan leeyahay Axmed Yuusuf, soo dhawow. Shaqadan waa shaqo aad taqaano. Waxaanu dhisnay dhismo badan oo dekedu ay leedahay. Dhismaha dadku waxaa u yaqaanaan daaraa la dhiso, maahe. Dekedaha waxa dhismayaasha dhulka ka hooseeya ayaa la dhisaa, infrastructure baa la yidhaha. Dhismahaasi waxa uu iminka qaadaa ilaa 5,000 ilaa 6,000 oo container.
Waxaan doonayaa anigu keliya inaan ka hadlo inaan aan soo dhaweynayo oo shaqadii in badan aanu shaqaynaynay, isbeddelkana aanan ka xumayn. Waxaan doonayaa taa horta inaan caddeeyo, waa qodob. Qodob kale, waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo markii hore xilkan ii magacaabay, iminkana shaqa ka beddelka iigu sameeyey.
Intaasi kadibna waxaa hadalka kusoo dhawaaday maareeyaha cusub ee dekedda magaalada Berbera Axmed.
Waxaan rajaynayaa shaqadii halkii baynu kasii wadi doonaa. Shaqadu way noo ballaaratay, khayr badan baynu rajaynaynaa. Iminkana dee adduunkii baanu la jaan qaadaynaa. Waa tan shirkad caalami ah oo adduunkao dhan waxaa la yidhaha From China to Brazil Company baa la yidhaha. Waa kambaniga China ilaa Brazil labada koone adduunka ka shaqaysta weeyaan. Innaguna haddaynu kuwa ka mid noqonnay dhowr iyo 70-kaa dekadood, waxaan rajaynaynaa inaanu khayr badan kala kulanno. Waxaan ogahay in dad badan concern ama shaqaale ha noqdaan ama cid kale ha noqdaane ay ka shakiyeen. Shakigu wax kale maaha, qofka biniadamka wuxuu ka shakiyayaa haddaad gurigaaga albaabka dhinaca kale u jeediso, carruurtaadu waa shakiyaysaa, waxay sunaysaa talo aabbaha muxuu xaggan ugu jeediyay albaabka. Laakiin waa inaad fahamsiiso. Waxaan filayaa mushkiladda keliya dadku ka shakiya wuxun baa ahayd noloshoodii ayay garan waayeen halkay kusii socoto. Laakiin iminka iftiin badan baa ugu baxay oo mugdiga leydh baa loogu shiday baan filayaa. Waanay arkayaan mustaqbalkoodu halka uu kusii jeedo iyo inay noqon doonaan shaqaale caalami halka iminka ka yihiin localun.
Cali waktigii loo magacaabay dekedda, Allah yarxamu madaxweynihii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, halkii ay taagnaydna waan garanayaa, halkay maanta taagantahna waan garanaya. Markaan anigu shaksiyan qiimeeyo maareeyaha hore iyo raggii la soo shaqeeyey, bilaa ha ahaato, kor ha ahaato, waxaan ku qiimeeyaa inuu la mid ahaa mujaahidiintii waddankii dhiigooda usoo horay ee usoo dagaalamay iyo saraakiishii hogaaminaysay.
Ugu dambeyntiina wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa xilka u kala tiriyey labadaasi mas-uul.
Weeye maareeye Cali, Injineer Cali oo halkan lagaga warramay, waxaan jecelahay inaan ku hambalyeeyo muddadii uu xilkan hayay maanta wareejiyey, horumarkii iyo dadaalkii uu ka sameeyey mas-uuliyaddii qaranka u hayey, mas-uuliyaddii dekedda oo wax badani ku soo kordheen. Maareeyaa cusubna isagana waa sidaa Cali sheegayoo wasiir Cali sheegayoo isaga waynu u ducaynaynaa Ilaahay inuu xilkaa ku asturo, muxuu ahaayey inuu si mas-uuliyadla u guto ayaan isagana ka rajaynaynaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.